Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mida ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dalab xasaasi ah hordhigay hogaamiyaha Ahlu Sunna, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo kulan deg dega isugu yeeray odayaasha Galmudug iyo ujeedka dowladda federaalka oo ka hor timid qoraal yaab leh oo ka soo baxay Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas oo ay ka soo saareen qaraxii Ex Control Afgooye, weerar ay Al-Shabaab la damacsan tahay diyaaradaha shacabka oo laga war helay, iyo madaxweynaha Maraykanka oo u hanjabay Iiraan iyo ciidamo la sheegay in uu u daadguraynayo Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba isaga oo faahfaahsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa weli kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kulamadan oo uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashada Galmudug oo mar kale fashil uu ku yimid jadwalkeedii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay hooygiisa kula kulmay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, isaga oo kala hadlay khilaafa ka taagan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in Khayre uu Macalin Maxamuud ka dalbaday inay Ahlu Sunna dib u dhigto 20-ka xildhibaan ee la siiyey, islamarkaana marka hore odayaasha dhaqanka fursad loo siiyo inay soo xulaan 69-ka xildhibaan ee kale, iyadoo beel kasta ay iska reebaysa laba kursi, markaasi kadibna ay Ahlu Sunna soo xulato 20-keeda xildhibaan. Arrintan ayaa waxaa ka biyo diidan Ahlu Sunna oo horay u shaacisay liiska xildhibaanadeeda, balse waxaa lagu ballamay kulamo kale oo qabsoomi doona. Shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay Maxamed Shaakir Cali Xasan oo uu kala hadlay dib u dhigista xildhibaanada Ahlu Sunna iyo arrimo kale. Xaaladda ayaa u muuqata inay sii cakirmayso, waxaana tabashadan ay ka dhalatay markii beelaha qaar ay ka hor yimaadeen 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna. Sidoo kale doorashada ayaa mar kale waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii khilaaf u hareeyey hanaanka ay ku socoto doorashadaasi. Lama oga sida ay xaaladda noqon doonto, balse dowladda dhexe ee federaalka ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaysa sidii xubno badan oo siyaasadeeda taageersan ugu yeelan lahayd baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaa daawadayaal dhegaystayaal. Wararka laga helaya magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu kulan degdega isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ujeedka kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in hogaanka Ahlu Sunna lagala hadlo xildhibaanada Ahlu Sunna soo xulatay iyo sidii odayaasha looga heli lahaa aqbalaad. Qaar ka mid ah beelaha degadegaanada Galmudug ayaa kasoo horjeestay 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna la siiyey iyo sida beelaha ay ugu qaybiyeen, taasi oo curyaamisay dhismaha maamulka Galmudug. 30-ka bishii lasoo dhaafay ee Disembar ee sanadkii 2019-kii ayaa qorshuhu ahaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee Galmudug, balse aan weli la xulin, waxaana taasi ay dib u dhigaysaa xilliga ay dhici lahaayeen doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hor timid warbixin ay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga iyo hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed iyo weliba hay-adda SRCS ay ka soo saareen qaraxii 28-kii bishii Diseembar ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka xun tahay in Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ay weerarkaasi ku qeexaan iska horimaad u dhexeeya laba dhinac. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ugu baaqday hay-adda Laanqeyrta Cas iyo weliba hay-adda Bisha Cas inay kala saaraan erayada dhiirigelinta u ahaa argixisada iyo weliba ka hadalka dhibaatooyin ka dhaca, sababtoo ah bay tiri wasaaradda, hadalka ka soo baxay labadaasi hay-adood wuxuu marin habaabin ku samaynayaa muuqaalkii uu lahaa weerarkii argixisada ee 28-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay warmurtiyeedka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 30-kii bishii Diseembar ee 2019-ka, kadib gulan deg deg ah oo ay ka yeesheen weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan weerar ay kooxda Al-Shabaab damacsan tahay in ay la beegsato diyaaradaha isticmaala hawada dalka Kenya. Digniintan ayaa waxaa soo saartay hay-adda duulimaadka hawada Maraykanka ee loo yaqaano FAA, kadib markii ay heshay xog ku saabsan qorshaha ay Al-Shabaab ku doonaysa inay ku weerarto diyaaradaha kala duwan ee adeegsada hawada dalka Kenya. Warbixinta ay soo saartay hay-adda FAA ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayso inay fuliso weeraro ka dhanaha diyaaradaha isticmaala hawada Kenya, iyadoo adeegsanaysa liidka diyaaradaha, hoobiyaasha iyo hubka fudud ee gaari kara diyaaradaha ku duulaya joog u dhow dhulka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in weeraradan ay dhici karaan marka ay diyaaradaha degayaan ama ay duulayaan ee dhulka ay u dhow yihiin. Hay-adda FAA ayaa ku baaqday in si deg dega loo adkeeyo ammaanka hawada Kenya si looga fogaado weerarada ay qorsheynayso kooxda Al-Shabaab. Hay-adda ayaa ku baaqday sidoo kale inay diyaaradaha muujiyaan taxadar dheeri ah, isla markaana ay iska ilaaliyaan in ay ku duulaan jawi hoose si looga fogaado weeraradaasi khatartaha ee kusoo fool leh. Hay-adda ayaa xustay in digniintan dib u eegis ku samayn doonto 26-ka bisha Febraayo ee sanadka 2020-ka. Digniinta ka soo baxda hay-adda FAA ayaa ku soo aadaysa xilli Al-Shabaab ay laba jibaartay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa horay wacad ugu martay inaysan joojin doonin weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya inta ciidamada Kenya ay isaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaasi oo Soomaaliya ka socda in ka badan 10 sano, waxayna dowladda Kenya sheegtay inaysan ciidamadeeda kala bixi doonin Soomaaliya inta laga ciribtirayo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u goodiyey dowladda Iiraan kadib markii uu ku eedeeyey in ay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq. Dhismaha safaaradda ee magaalada Baqdaad waxaa weerar ku qaaday dad mudaharadayaal ah oo ka caraysnaa geerida maleeshiyaad lala beegsaday weeraro ay diyaaradaha Maraykanka fuliyeen. Master Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ugu hanjabay Iiraan, isaga oo sheegay inay magdhow ka bixin doonto khasaare kasta oo ka dhasha halkaasi ama dhimasho. "Tani ma ahan digniin, waa hanjabaad," ayuu yidhi Trump. Hase yeeshee, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo hadalkaasi ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uusan waxba ka qaadi karin Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in nacaybka ka dhankaha Maraykanka uu ku fiday meel kasta oo ka mid ahaa Ciraaq. Tehraan ayaa beenisay inay wax lugaha ku lahayd weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Dibadbaxayaasha caraysan ayaa dabqabasiiya goobo waardiyaasha safaaradda ay fadhiistaan oo markaasi cidlo ahayd, waxayna khudbad ku qabsadeen meel ka mid ahaa qaybaha soo dhoweynta ee dhismaha safaaradda. Arrintaasi ayaa horseeda in ciidamada Maraykanka ay sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsadaan si ay u kala eriyaan. Ciidamada Mariiniska Maraykanka ayaa isla markiiba loo diray safaaradda Baqdaad si ay amniga u xoojiyaan. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper ayaa goor dambe shaaciyay in qiyaastii 750 askari la geyn doono halkaasi. Dalka Ciraaq waxaa hadda ku sugan ciidamo Maraykana oo tiradooda lagu sheegay 5000 oo askari. Ma jiro qorshe ku aadan in shaqaalaha safaaradda halkaasi laga daadgureeyo, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo u sheegay warbaahinta Fox News. Ciidamada booliska Ciraaq ee rabshadaha ka hortaga ayaa sidoo kale la geeyay goobtaasi, halka mudaharaadkiina uu baaba'ay habeennimadii xalay. Dad gaaraya 50 ruux ayaa laga daaweeyey dhibaatooyin ka soo gaaray sunta dadka ka ilmaysiisa, sida ay BBC da u sheegeen ila wareedyo ka tirsan saraakiisha caafimaadka. Master Trump ayaa sheegay inuu ciidamada Ciraaq ka filayay in ay difaacaan safaaradda iyo shaqaalaheeda, wuxuuna tallaabadaasi uga mahadceliyey Master Cabdulmahdi. Mudaharaadkii Talaadada ayaa dhacay kadib markii aas loo sameeyey maleeshiyaadkii lagu dilay duqaymihii Maraykanka. Ragga dhintay ayaa ka tirsanaa koox taageero ka haysata dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Khataa'ib Xisbullah, waxayna ka howlgalaan galbeedka Ciraaq iyo bariga Suuriya. Ugu yaraan 25 dagaalamo ayaa ku dhintay duqaymaha ay maalintii Axadda fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, kuwaasi ay xukuumadda Washington ku qeexday aargoosi daba socday dilkii muwaadin Maraykan ah oo sababay gantaal ay kooxdaasi ku rideen saldhig ay leeyihiin ciidamada Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa sheegay in duqaymahaasi ay meel uga dhaceen madax banaanida dalkiisa. Hogaamiyaha kooxda Khataa'ib Xisbullah Abumahdi al Muhandas ayaa isagana ka digay in jawaabta arrintaasi ay ka bixin doonaan ay noqon doonto mid aad u xanuujisa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ciraaq. Maanta wuxuu hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Khamenei si adag u cambaareeyey Maraykanka waxa uu sheegay in kooxdan ay weeraro soo noqnoqday ku qaada saldhigyo ay Ciraaq ku leeyihiin isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiye ee dagaalka kula jira kooxda isku magacooda Dowladda Islaamka ee IS. Iyadoo taasi ka jawaabaysa ayay sheegtay in maalintii Axadda la fuliyey duqaymo isdifaacid ah oo ka dhan ahaa shan xarumood. Meelaha lala beegsaday waxaa ka mid ahaa bakhaaro uu hub ugu kaydsanaa iyo weliba goobo laga maamulaya ciidamo. Ujeedkana waxaa mas-uuliyiinta Maraykanka ay ku tilmaameen mid lagu wiiqayay awoodda kooxdaasi ay ku fulin karto weeraro. Tan iyo sanadkii 2009-kii Maraykanka wuxuu kooxda Khataa'ib Xisbullah u aqoonsanaa urur argagixiso. Sidoo kalena hogaamiyahooda Abumahdi al Muhandis wuxuu ku daray liiska argagixisada caalamiga ah. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in kooxdan ay taageero weyn ka haysato dowladda Iiraan, waxayna ku qeexday in ay tahay ciidamo Tehraan uga dagaalama waddanka dibaddiisa. Bentagonka Maraykanka ayaa dhinaca kale horaantii bishii lasoo dhaafay beeniyey in Maraykanka uu ka fikiraya sidii uu ciidamo gaaraya 14,000 ugu diri lahaa Bariga Dhexe si ay ula dagaalamaan Iiraan. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.